Madaxdii ugu sarreysay Somaliland, gaar ahaan afarta ruux ee deegaanadaasi maamula, ayaa la sheegay inay wadnaha farta ku hayaan kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo saaray go'aan lama filaan ah, kaasi oo ku aadan in ay noqdaan dad aan dhaafi karin magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cumar Geelle oo kala laabanaya Adna Aadan, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani baasaboorada ay ku socdaan ee dalka Jabuuti. Xogo sirdoon aan helnay ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. U sheergada asxaabtaada, like si muuqaal, commentigu aragtidaada asxaabtaadan gaasi nala wadaag, maxay kula tahay aragtidani? Somaliland waxaa ka taagan jahwareer xoogan kadib markii meel aan gacanta la gelin ay gacanta geliyeen. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa waxa ay isku dhaceen dhammaan dowladaha dhinacyada ka xiga marka laga reebo Amxaarada oo iyagu haatan kacdoon ku jira, kuwaasi oo ay la saxiixdeen inay badda Soomaaliya ku wareejiyaan. Muuse Biixi Cabdi iyo weliba saraakiisha ku hareereysan ee Kaahin iyo weliba Taani ayaa la sheegay in haatan meeshii ugu darnayd ay gacanta la galeen. Waana Muuse iyo Adna Aadan oo markani god abayso gacanta la galay. Haddaba maxaa dhacay? Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiibkii ugu dhawaa ee Somaliland marka la fiiriyo weeraradii lagu qaaday gobolka Sool ee lagu burburiyey deegaankaasi. Hubka iyo weliba saadka ciidamada ayaa halkaasi lagu soo daabulay, iyadoo oo la sheegay in Muuse uu markaasi uga mahadceliyey saaxiibkiisa Ismaaciil garab istaagaasi. Hase haatee siyaasaddu male saaxiib joogto ah, iyadoo oo la xasuusto heerka uu gaaray xiriirka Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu ahaa in Muuse Biixi Cabdi uu bixiyo gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo la siiyey Mr Saadaq John oo ahaa sarkaal dowladeed oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku dagaalamaanay. Haatan waxaa madaxa iskula jira labadaasi nin iyo weliba saraakiisha Muuse ka dambeysa. Dhammaantoodna horey waxa ay u haysteen baasaboorada dalka Jabuuti, kuwaasi oo ay ku safri jireen. Horjoogayaasha maamulkaasi oo afarta ah marka lagu daro islaanta Adna Aadana ayaa iyaguna waxa ay haatan ka walaacsan yihiin meesha ay ku bedelan lahaayeen shuruucdii iyo weliba baasaboorradii ay ku duulayeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xagaagani bilowgiisii waxa ay ku eedeeyeen inuu soo dhisayo koox markaasi ka soo horjeeda Somaliland oo lagu bulaalinayo gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo la sheegay inay la qorsheynayo inay weeraro ka geystaan gobolka Awdal, islamarkaasna gebi ahaanba ay la wareegaan kagana dhawaaqaan maamulka Awdal State. Arrintaasi ayaa korneelada iyagoo aan ka fiirsan waxa ay ku dareen in iyaguna ay soo dhisi doonaan kooxaha Canfarta, taasi oo keentay in wadaadkani aan carada badnayn ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku fikiro tallaabada uu qaadi karo, taasi oo ula muuqato ugu dambeyntii inay tahay inuu la noqdo shuruucda ay ku safrayaan oo gebi ahaanba laga joojiyo safarada ay ku aadayaan dalalka dibadda. Waana uu ku guuleystay, waxaana uu ku wargeliyay in gebi ahaanba sharciyada ay ku safrayaan ee dalka Jabuuti laga leeyahay lagu soo wareejiyo gudaha dalkaasi, islamarkaasna diyaaradda loo soo saaro. Waxaana ay dhabarjab ku tahay dhaqdhaqaaqyadii ay afartani ruux ee maamulkaasi u dhaqdhaqaaqa ay samayn lahaayeen, kuwaasi oo lagu tilmaamay in mar haddii baasaboorada lagala noqday ay jirto in ay noqon doonaan doora xuq gashay oo ay guryahooda fadhin doonaan. Waxaana meesha ku idlaaday safarro kala duwan oo u qorshaysnaa meelo kala duwan in ay ku tagaan. Adna, Kaahin, Taani iyo Muuse ayaa haatan wadnaha farta ku haya, waxaana ay ka walaacsan yihiin waxa ay ku bedelan karaan baasaboorka dalka Jabuuti. Aragtidaada noo reeb, sheergada asxaabtaada.